Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama ay nagu yar yihiin goobaha caafimaadka iyo santarada caafimaadku, waxaa jira xilliyada qaar dadka ay ku dhacaan ama dadka qaba potassium deficiency ee macdanta leeyaha potassiumtu jidhkooda ay ku yaraato inaanay helin ilo ay ka helayaan kaalmo caafimaad oo deg dega iyo daryeel caafimaad iyo sidoo kale ogaansho la ogaanayo arrintaasi marka ay sababto qofkii inuu muddo dheer la noolaado in potassium deficiencies uu qabo ama hyperkalemia xanuun la yidhaahda ay ku dhacday oo potassiumta macdanta la yidhaahda jidhkiisa ay ku yaraatay. Calaamado ayaa jira lagu garto jidhkaaga inay ku yar tahay, oo haddana calaamadaha qofku isku arko uu ka heli karo cuntooyin agtiisa yaalla ama cuntooyinka ag yaalla uu si fiican uga heli karo, oo keliya loo baahan yahay in loo tilmaamo. Haddaba faytamiinaadka jidhkeenna marka ay yaraadaan, bulshadeenna qaar badan baa la cadilma iyagana sidoo kale oo la bukooda, oo laakiin laga yaabaa qofkii agtiisa faytamiinkaniba inuu yaallo, cunto uun u baahan yahay in loo tilmaamo. Waa sababta inta badan sababta dhakhaatiirta nutritionistka ee nafaqaynta ay uga qiimo bateen dhakhaatiirta kale ee dawooyinka prescriptionka ku qora, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkani in uu u baahan yahay un cunto yaroo wanaagsan oo caafimaadkii oo dhan uu ka wada helayo, halkii lacag badani ay ka bixi lahayd, dawooyinka chemicalska ahina ay ku keeni lahaayeen side effect oo dhibaatooyin kale ay u geysan lahaayeen. Xilligan lagu guda jirana dawooyin badan in la qaato aad bay dhakhaatiirtu uga digaan. Haddaba aynu u nimaadno markay kaa yar tahay macdanta la yidhaahdo potassium, calaamadahan baad isku arkaysaa. Way jiraan dad aan experience aan lagu arag ama dad aan symptom lagu arag oo aan isku arag calaamadahan, laakiin siday dadku u badan yihiin, haddii macdanta potassiumtu jidhkaaga ay ka yartay, kuwan baa ugu horeeya. Marka koowaad waa heart fast beating, in wadnaha garaaciisu uu saayid u kaco oo weliba uu khalkhalo oo si markaa irregularly ah laga dareemo in garaaca wadnuhu uu marna sar u kacayo, marna hoos u dhacayo, weliba specially inuu si deg dega u kacayo oo garaacaaga wadnahaagu uu yahay mid xawli u shaqaynaya oo aada loo dareemayo. Waa calaamadaha ugu waaweyn ee inay kaa yar tahay macdantan potassiumtu. Macdanta potassiumtu waxay caawisaa in murqaha wadnaha ay si fiican ay u shaqeeyaan, markaa muhiim bay u tahay caafimaadka wadnaha. Marxaladda kale ee lagu yaqaano qofka ay ka yar tahay macdantan aadka u qaaliga ahi waa muscle weakness, in murqahaagu ay noqdaan murqo iska biyo biyaa camal, yacnii murqihii jidhkaaga ayaa iska baaba'ay oo maba adka oo way jilicsan yihiin. Dadka kale ayaa kaa murqaad adag ee aada isku shaqada tiin, ee aada isku nolosha tiin, ee aan iyagu wax kaloo saayidaba aan qabanayn, ee iyagu jimicsi xataa badan aan samaynayn, ayaa murqahooda marka taabato way adagyihiin. Adigana muruqaagii aad buu u daciifay oo uu jilicsan yahay. Ha jilcee, xanuun baad xataa marmar ka dareemaysaa, tamartari baad ka dareemaysaa, daal baad ka dareemaysaa. Haddii murqahaagu qaabka ay u baaba'aanna, waa astaan iyaduna tilmaamaysa inay kaa yar tahay macdanta la yidhaahdo potassium. Waxa kale oo iyadana lagu karkaa dadka ay ka yar tahay macdanta potassium in calool istaagu isku arko ama calooshu inay istaagto oo uu develop gareeyo xanuunka la yidhaahdo constipationka ee bulsho ahaan aynu naqaano calool istaagga. Calooshiisii baan soconayn, wax kasta oo uu cuno, cunto kasta oo uu sameeyo, calooshiisii waa taagantay. Iyaduna waa calaamad kale oo weyn oo lagu yaqaano dadka ay macdantani ku yartay. Haddaba macdantan iyo hee laga helaa? Macdantan ilaha ugu badan ee laga helo waxaa ka mid ah muuska, waxaa ka mid ah afagaadhaha, waxaa ka mid ah kostada ama spinachka. Intaas ayaad ka helaysaa. Inahaasaan kusoo ururinayaa muuqaalka. Haddii aad wax ka faa'iiday oo uu ku soo gaadho, fadlan bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.